Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo
Waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waa laba wiil oo Soomaali ah oo isla dhalatay oo nafta isdhaafiyey. Sheekadan argagax leh ee haatanna baraha bulshada Soomaalida ay sida aadka u isticmaasho si aad ah loogu hadalhayo, taasoo markaasi bulshada Soomaaliyeed ay si aad iskula wadaagayaan, ayna uga hadlayaan dhacdadan ka dhacday dalka Masar. Laba wiil oo walaalo ah oo isla dhalatay ayaa markaasi waxaa soo kala dhexgalay khilaaf yar, taasoo markaasi ugu dambeyn sababsatay in mid ka mid ah uu mindi soo qaato, kii kale oo walaalkiis ahaana uu ku mudo, taasoo sababtay in uu kii mindida lagu muday uu geeriyoodo. Kii kale marka uu arkay in walaalkiisa uu geeriyooday, waxaana loo malaynayay in shoog uu qaaday ama shoog uu isku furay, uu isagana sababsaday ama uu go'aansaday inuu isdilo, maadaama uu arkay ama isha uu saaray walaalkiisii uu markaasi mindi ku dilay. Khilaaf yar oo soo kala dhexgalay ayay labadaba sababsadeen. Kii mindida marka hore dadka ku duray, markuu arkay walaalkiisa oo dhintayna, isagiina inta uu iscelin waayey ayuu nafta isdhaafiyey. Subxaan Allah. Mid ka mid ah wiilashaasi waxa uu caan ka yahay barta TikToka, waxaana kusoo gudbin jiray content aad Soomaalida ay markaasi ugu xirnaayeen, taasoo ay cunto karan iyo weliba muuqaalo funny funny ah, taasoo Soomaalida haatan ku sababaysa inay aada u hadalhayeen, maadaama wiilkan uu ahaa wiil caan ka ah barta TikTok. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waayahay, muuqaalo ku saabsan labadan walaalaha ee wada dhashay ee Qaaxira ee dalka Masar isku dilay aynu isla daawana saaxiibayaal, weliba sababtii u badneed weliba sida Soomaalida ay u hadalhayaan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo keliyata ayay ka sheekeynaysaa.
Hooyadee $15 ii siisay, kadibna waa tagtay. Maxaa ii dhahtay? Adaa mas-uulka ah walaalahaaniyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Familkaa Soomaaliyeed musiibo aad iyo aad looga naxo ayaa ku dhacday. Bakar waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay. Sababta uu u dilay ilaa iyo hadda war lagama hayo, laakiinse waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah Bakar iyo walaalkiis inay is afdhaafeen, bartaasna uu ka dhashay khilaaf. Kadib Bakar walaalkiis la dhashay ayaa wuxuu galay kijada, midi ayaanu ka soo qaatay. Mididiina wuxuu la beegsaday oo uu gelgeliyey walaalkiis isaga la dhashay, waa Bakare. Bartaana waxaa ku geeriyooday Bakarkii TikTokta caanka ka ahaa. Bakar walaalkii wuxuu arkay arrinka uu sameeyey inuu yahay mid aad u foolxun, isagiina waa isdilay oo nafsadda ayuu isdhaafiyey. Halkaasna waxaa ku dhintay labadii wiil ee walaalaha ahaa. Anigu Bakar si fiican ayaan TikToktiisa u daawan jiray, wuxuuna ahaa wiil aan aad u taageero. Runtii muuqaaladiisa markii aan daawanayo waxaan ka dheehan jiray inuu Bakar ahaa mid aad u famil jecel. Sidoo kale waxa aan ka dheehan jiray Bakar inuu ahaa wiil lagu koriyey akhlaaq wanaagsan. Runtiina wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan, TikToktana kusoo bandhigay xirfadiisa cunno karinta. Carabi buu ku hadli jiray, sidoo kale luuqadeenna Soomaaligana wuu ku hadli jiray. Bakarna wuxuu ahaa mid bulshada Carabta iyo bulshada Soomaaliyeedba mid ay taageerto oo ay jecel yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waabay ku dayan jireen oo cunno karinta ayay ka baran jireen, Carabtuna sidoo kale. Laakiinse maanta Bakar Ilaahay wuxuu ku sababay inuu walaalkiis dilo, walaalkiina uu isdilo, familkaasina ay bartaa ku waayaan laba wiil oo gaadhay xilligii qaangaadhka, xilligii la rabay mataqaanaayey wixii loo taray inay iyaguna dib u soo celiyaan. Yacni hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay inoo korinayaan waxaa weeye inaynu beritoole iyagana wax u tarno, inaan beritoole iyaga u ducayno, inaan beritoole iyaga horumar gaadhsiino. Laakiinse familkaas maanta musiibadan aadka iyo aadka looga naxay ayaa ku habsatay. Arrinkanina wuxuu ka dhacay dalka Masar ee magaalada Qaahira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa wax aada looga naxo, wallaahi bilaahi tallah. Aynu u wada ducayna inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu u nuuriyo labada walaalaha ah ee uu shaydaanku ka dhex shaqeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ninkan ujeediyey magaciisa waxaa lalahaa Abuukar Gaasi ama Abuukar Ayman Gaasi Cali, nin mashhuur ah ama aada looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka ayuu ahaa. Waxa uu isdhaafiyey nafta markii uu walaalkiis midiyeeyey. Kadib waxa uu adkeysan waayey, sida ay xogtu sheegayso, wixii uu indhihiis ku arkay iyo walaalkii oo adduunyadii ka rawaxay, isagana waa isku daray. Xalay ayaa la ogaaday arrintan oo Masar ka dhacday, laakiin waxaa falka uu dhacay habeen ka hore, macnihii xalay habeenkii ka horeeyey ayuu falka dhacay. Labada ninba waxay ka yimaadeen wadanka Sacuudi Arabia, Masar ayay maalmahan ku noolaayeen. Walaalkii nafta dhaafiyey, isagana waa isdhaafiyey. Laamaha amniga marka hadda kiiskii la wareegay, baarisaa socota. Sababta ilaa hadda lama yaqaan. See loo ogaaday waa su-aasha is weydiin kartid. Waxaa lagu ogaaday nimankan dhalinyarada ah, dad deriska ah oo juuqdoodii ama warkoodii waayey, dhaqdhaqaaqoodii ayaa wargeliyey dadka arrimahan khuseyso ee laamaha amniga ugu horeeyaan. Maadaama ehel aysan u joogin, albaabkiyaa la fiiriyey. Adi si kastoo la sameyn kara, markii gudaha la galay falkan ayaa laga arkay. Sidoo kale meesha waxaa laga qaaday midi. Ninkan nin dhalinyaro ah oo YouTube-ka almost in ku dhow, macnii ka badan 800,000 oo ku xirnayd, TikTokana sidoo kale wuxuu soo gudbin jiray barnaamijyada cuntada iyo waxyaabo funny funny iska ah. Adiga nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ayuu ahaa, Soomaali ah. Labada ninba waa niman Soomaali ah. Arrintaasaa marka Masar ka dhacday, walaalayaalow. Aadaa Soomaalida ay uga naxsan yihiin Masar. Beryahan Soomaalida aaday u tegaysay. Waxaa loo tegayay dhowr arrimo. Waxaa ugu horeysa arrinta safarka, dadka raba inay qurbaha soo aadaan wadamada kale. Waxaa ku xigta dadka waxbarashada u aadayay iyo kuwo kaloo arrimo kale oo caafimaad iyo shaqo isugu jira u tagayay oo aan tiro badnayn. Nimanka marka ujeedkay u imaadeen ma cadda, laakiin niman macnihii dhalinyaro ah oo iskugu aadan tahay marka laga hadlayo dhalinyaro ahaanta oo iska ahaayeen, gurigana ayaga uu ijaarnaa. Waalidkooda halkay joogaan anaga ma ogin. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee joogta wadankaas oon la xiriirna waxay noo sheegeen kiiskan inuu aada u cakiran yahay, baaristu ay aada u dheeraatay, marka aysan hadda rabin inay ka hadlaan, laakiin dib ay usoo sheegi doonaan wixii soo kordha. Walaalkan ha loo wada duceeyo, isaga iyo walaalkiisba xaaladaasaa qabsatay, ma wada noola hadda labadoodiiba. Waa isagana waa isdhaafiyey nafta, walaalkiina waa dhaafiyey. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Bakar ma dhinta hadda? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Maanta waxaan samaynaynaa pasta, asxaab.
Wiilkan waa wada naqaanaa, caano wuxuu ka yahay Masar. Wax badan oo iga hor imaaday, fiidiyoyaashiisa daawan jiray. Dadka waxay leeyihiin waa la dilay, asigaa wax dilay, walaalkiisuu dilay. Way iskhilaafeen. Alla Ramadaanka shaydaankii yariiska dadka saan ugu shaqaysanayo. Way iskhilaafeen maadaama cunto karkariyo waxaas midiya ka agdhaweed, walaalkiisuu dilay. Asiga markuu argay walaalkiis inuu dilo, asigana waa isdilay. Ma fahanteen? Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda Bakar ma dhinte? Wallaahi bilaahi talaa, qof arki jirta doo dhinto, qof aa taqaana camal oo kula mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Shaydaankii yariiska ahaa, Ramadaankii dadka dhan waa xiran yihiin, kii yariiska ahaa saas dadka uu faa-iideysanayo. Ilaahu shaydaankii dhagartiisa kaa magan galnay, Rabbiyo. Ilaahu shaydaan iyo dhagartiisa kaa magan galnay. Way isdagaaleen, way iskhilaafeen, midiya jaa tagta jaa nafkii, asina wuu baxay, walaalkiisna wuu baxay. Ilaahayo, ilaahu dad hanugu sababin, nafteenan ilaahu dad ha ku sababin, Rabbiyo Raxmaano.
Ma maqasheen geerida naxdinta leh ee xalay ka dhacday magaalada Qaahira ee dalka Masar? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa isdilay oo isla dhalatay. Mid kamid a aada u taqaanaan ama intiina badan waa daawan jirteen, Bakara lagu magacaabayo, TikToker caan uu ahaa. Badanaa wuxuu soo dhigi jiray challenge-yada cunooyinka ah, magaalooyinka markaas ay tagaan cunooyinku. Dad aad u badanaa ku xirnaa, TikToka caan uu ka ahaa. Waxaa la dhahaa isaga iyo walaalkiis ka weyn ayaa gacanqaad uu dhex maray, yacni isdagaalay. Kadibna walaalkiis ka weyn jikada intuu galo, waa sida warka lagu helay, wuxuu soo qaatay midi, wuxuuna wadnaha ka geliyay Bakar, yarka TikTokerka ahaa. Meeshuu ku dhintaa la dhahay. Isla markii markuu arkay walaalkiis inuu dhintay, isagana mididii ayuu kii weynaay dhuunta iska geliyey, asna meesha ku dhintay. Labadoodii meyday meesha ku noqdeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dambi dhaafo, naxariistii janna Allah siiya labadaas wiil. Ehel qaraabo intii ay ka bixin samir iiman Allah ka siiyo, gaar ahaan hooyadood. Wallahi geeri aada u naxdin badanay ahayd, laba wiil oo walaala oo isla dhasho oo hal guri ka baxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Bakar. Bakar waxaa xali ku dilay magaalada Masar ee gaar ahaan Qaahira. Walaalkiisa asiga ka yar, asi iyo walaalkiisa is afdhaafeen, kadibna walaalkiisa mindi oo soo qaatay ayuu Bakar dhowr meelood ka geliyay, sidaas ayuu Bakar ku dhintay. Isla walaalkiisii Bakar dilin, isla asiga mindida dhowr meelood iska geliyay, asigana sidaas ayuu ku dhintay. Bakar qof ceenkay ayuu ahaa? TikTokna siduu u isticmaalaya? Bakar wuxuu ahaa qof markasta soo gudbiyo cunto karista oo walaalihiisa mar walba nin cunto u kariya ayuu ahaa, oo qaabka cuntada u karinaa sida ay tahan dadka bulshada uu lasoo wadaago. Bakar Ilaahay u naxariisto, ehladii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodina, asi iyo walaalkiisa inuu Ilaahay u naxariisto. Dhammaantiin dhalinyar waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysaan Bakar iyo walaalkiisa oo xal ku geeriyoodeen waddankani Masar, gaar ahaan Qaahira. Samir iyo iimaan Ilaaha ka sii ehelkii iyo dhammaan asxaabtii ay ka tageen. Dhalinyar meel baa joogta kulis.